War deg deg ah: Lafta Gareen oo ka baxsada magaalada Baydhabo, ciidamada dowladda oo gudaha magaalada gudaha usoo galay. Sidoo kalena ciidankii Lafta Gareen halkay qabteen, Itoobiyaanku iyaguse halkay ku sugan yihiin? Maxaa fududeeyey in sidaas sahlan ay ciidamada dowladda gudaha magaalada Baydhabo ay usoo galaan? Haddaba jabka Lafta Gareen laba siyaabood oo keentay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Haddaba waa maxay labadaas? Barnaamijkan ayaan daawada ku gudbinaya. Sidoo kalena magaaladii Baydhabo gebi ahaanba saraakiil iyo sidoo kale raggii la shaqeynaya Lafta Gareen oo gebi ahaanba isdhiibay, iyada oo ciidanka dowladdu ay markan ku sugan yihiin xarunta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Haddaba waxaa la socdaba Xasan Eelay iyo mas-uuliyiin kale. Bal dabaaldegii ka dhacay gudaha markii ay soo gelayeen bal la daabo. Haddaba xaal sidaas ayuu ahaa. Waxaan muuqaalkan guud ku eegi doonaa dhowr sababood oo keenay in uu madaxweyne Lafta Gareen ciidamadiisu ay jabaan, wadahadalo xalaytoole ka dhacay aqalka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale wadahadalo toos ah oo dhex maray hay-adaha markaasi caalamka iyo Villa Soomaaliya. Taasi miyaa keentay? Sidoo kale Lafta Gareen miyaa markaasi wadahadalo iyo sidoo kale in qodolada dowladdu ay sirqool u degtay? Xogo guud ayaan daawada kula wadaagaya. Mise xiritaanka Taliye Shub ayaa keenay oo markan xabsi guri ku ah Muqdisho? Dhammaan dhowr qodob oo guuldarada Lafta Gareen markaa dusha laga saarinayo, iyo sidoo kale laba qodob oo ahayd haddii uu Lafta Gareen samee lahaa in ay markaa guul ay u dhowaa lahayd. Dhammaan xogahaas guud ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Daawade, halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan rukumanin, subscribe inoo saar, muuqaalkanna like saar, saaxiibadaada la wadaag, WhatsApp ilaa iyo Facebook gaarsii. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba daawade, sida aad labada socoteenba, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sugnaayeenba banaanka magaalada. Xalaytoole ayayba soo gaareen kadib shalaytoole gelinkii hore markii ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanka Daynuunay. Kadib halkaas markii ay kasoo tallaabeen oo diyuuradaha Turkiga ay markaa ka saacideen ciidamada dowladdu in ay kooxda argagixisada jabto, waxa ay soo gaareen Maayafuulka iyo sidoo kale Bayburjeed. Haddaba dhanka markan lo eego, ciidamada dowladdu waxa ay aag aan lama filaan ah ay kasoo galeen saaka magaalada Baydhabo, dhanka iyo suuqa xoolaha oo ahaydba aag uusan Lafta Gareen difaac adag dhiganin, dhankaas oo u muuqatay in dhawarjibintii ugu xooganeed ay markaa ka dhacdo, waana halkii ugu sahlaneed markii ciidamada dowladdu ay kasoo galeen. Sababtuna waa in halkaas aysan ahaynba waddo uu Lafta Gareen sii carbuuntay in laga soo geli karo. Sidoo kale waxaa jiraba in dagaalka ciidamada Lafta Gareen aysanba si toosa u gelin oo aada mooday in gebi ahaanba ay iskaga soo carareen furimaha hore. Waxaa xogo kale oo kala duwan aynu helayno ay inoo xaqiijinayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu gebi ahaanba ciidamada ku amray in ay dagaal toos ah gelin oo ay ciidamada dowladdu haddii ay ahaydba in ay magaalada galaan aan laga hor istaagin oo ay galaan. Haddaba xaleytoole wadahadallo gaargaar ah oo dhex maray madaxweyne Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka ee dowladda Etoobiya ayaa markaa waxay gebi ahaanba diideen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandate haysta in aysan ka hor istaagi karin magaalada Baydhabo, balse in madaxtooyada iyo elaboorada halka ay iyagu markaasi ilaalinayaan ciidamada dowladdu in aysan gudaha u geli karin, balse magaalada aysan cid ka xigin oo ay magaalada magaaladoodii tahay oo ay ciidankii dowladda yihiin oo ay magaalada halka ay doonaan ay ka degi karaan, balse ciidamada Itoobiyaanka shaqadooda aan lagu qabsan, kuwa dowladdana shaqadooda aan lagu qabsan oo la kala saaro. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa wadahadal dalbaday, waxaana muuqato madaxweyne Lafta Gareen inuu qorshahan yahayba haddiiba dowladdu ay magaaladu ay dagaalku sii socdo in dhowr weji ay imaan doonto, balse Lafta Gareen waxa uu qorsheeyey in gebi ahaanba xaaladda uu gebi ahaanba u muujiyo haddiiba dowladdu ay ku adkaysato in aan dhiig badan lagu daadan oo uu isagu markan libin ka helo oo uu ka baxsado. Haddaba baxsashadiisaas dowladda federaalka Soomaaliya dhanka ciidanka marka loo eego waa u guul, balse dhanka siyaasadda waa dhabarjab oo ma aysan filayn Oo ugu yaraan waxa ay markaa rajaynaysay in uu dhowr maalmood Laftagareen halkaas ku dagaalami karo, dabadeedna Laftagareen lasoo qabto ama isagaba uu markaasi go-aan laga gaaro oo dowladdu gacanta ku dhigto. Balse haddiiba Laftagareen aan gacanta lagu dhigin, dowladdu waxaa kusoo bixi kara mawjado ah doorasho maba qaban karto, doorasho dadban yaa waayo cidda sii kumeelgaar maamulka Koonfur Galbeed kusii qabanaysa, yaa u diyaarsan? Sidoo kale doorashada la qabanayo dowladdu si deg dega ma ku qaban karta iyadoo ku adkeysanaysa qof iyo cod? Haddaba xogtii u dambeysay waxay inoo xaqiijinaysaa in madaxweyne Laftagareen uu dhanka Doolow ee gobolka Gedo uu u baxsaday, halkaas uu ku sugan yahay. Diyaaradaha gaarka ah ee Etoobiya ayaa ka qaaday markaasi xerada Etoobiya ay ku leeyihiin ee markaasi magaalada Beedhabo, iyada oo la geeyay madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale la taliyaashiisa iyo qaar ka tirsan saaxiibadiisa magaalada Dolow ee dhanka Etoobiya ee maamulka Jubbaland, gobolka Gadana ka tirsan, waana halka uu guddoomiye Lafi gacanta ku hayo. Ciidamada Jubbaland ayaana ku sugan oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku mahayso, waana saldhigga ugu weyn ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya markaasi laga maamulo, taas oo ka dhigan in madaxweyne Laftagareen uu halkaas nabadgelyo ahaan uu u tagay. Haddaba gudaha magaalada ayay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Waxaa la sugayaa waa wejiga kale, haddiiba qorshihii koowaad uu soo gabagaboobay oo uu guul kusoo dhammaaday, ciidamada dowladduna ay gudaha magaalada u galeen. Haddaba sida la muuqatay, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba iyagu waxa ay diyaar u ahaayeen in dagaalka la galo, balse sida aynu xogta ku helayno, kow qorshaha waxuu ahaa markii dagaalka Daynuunay kooxda Shabaab ay ciidamada dowladda kula dagaalamayeen, waxa ay ahayd in ciidamada Koonfur Galbeed, waa haddii madaxweyne Laftagareen uu daacad ka ahaa dagaalka, in uu isla Daynuuna uu dagaalka soo galo oo uu ciidamada dowladda haddii ay Shabaabka soo dhaafaan, iyaga oo isla durbaba markaas dagaal ka soo baxay, in goob aysan ka filaynin ciidamada Koonfur Galbeed loogu diyaariyo oo jidgooyo ahaan loogu galo. Waxay ahayd qorshaha guulaysan karay ee Laftagareen ka hoos baxday ama in uusan dagaalka daacad ka ahayn. Qorshaha kale ee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen durbaba u diyaarsaneed oo uu difaacada ku dhiga karay waxa ahayd gebi ahaanba dhowr aag ee magaalada laga soo galo in gebi ahaanba uu dhigto saldhigyo iyo sidoo kale ciidamo adag, balse hal dhan oo dhanka Bayburjeed ah ayuu diiradda saaray, waana halka uu ugu filayay in ciidamada dowladdu ay kasoo galayaan, balse dhankan iyo suuqa xoolaha ayaa laga soo galay, waana aag kale. Qorshaha wuxuu ahaa xitaa ciidamada dowladdu in ay aagga afaraad ay kasoo galaan magaalada, oo sida muuqata dhanka iyo Xudur sidaas la filayo ciidamo loo sii diyaariyey, taas oo sahashay. Waxaana markan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen durbaba guuldaradiisa keena ma ahan dagaal, sababtuna dagaal ba-an oo lagu riiqmay magaalada kama dhicin. Waxaad moodaba ciidamada dowladdu iyaga oo nabdoon, daal keliya uu ka muuqdo, inay gudaha magaalada ay soo galeen oo ay gawaaridooda inta badan aysan waxyeelo soo gaarin marka laga reebo israsaaseen kooban oo dhowr minid socotay. Haddaba guuldarada koowaad ee sababtay ee shirqoolka ahayd ama dabanka ahayd waxay ahayd Taliye Shub oo xitaa la doonaya in Godka Jilacow loo dhaadhiciyo, madaxa Laftagareen ha ku furto. Haddii uu Laftagareen isdhiibo, Taliye Shub wuu badbaadayay. Haddii uu Laftagareen sii dagaalamana, Taliye Shub mashruuc iyo sidoo kale dabin kale ayaa lala maaganaa, Godka Jilacow ayaana loo waday, wadadii Sheegow ayuu mari lahaa Taliye Shub. Balse Laftagareen ayaa waxa uu qiimeeyey dhowr dhacdo in aan isaga dartiis taliyahaas uusan ku bixin, magaalada aysan ku holcin ama aysan ku burburin. Balse haddiiba dowladdu ku adkaysatay in ay waddo aan awood ahayn isticmaaleen, Laftagareen waxaa u furnaatay in dhabbahan uu u dhaqaaqo si britole wadahadalladu ay ugu sahlanaadaan. Balse haddii dhiig badan uu daato, dabadeed dowladdu ay gebi ahaanba markaasi ay awoodeedii saa'idka ay isticmaasho, aysan ugu yaraan libinta ay doonayso ee ah in ay magaalada qabsatay, awood ku qabsatay, aysan helin, oo uu Laftagareen intaas yar ee guusha ah ee naruurada ah uu dowladda ka waxyeeleeyo oo uu dhowr minid dagaalamo, haddii xataa awood kale dowladda la timaado, waxaa meesha ku bixi lahaa wada hadal dambe in uu markaa yimaado. Balse hal rajo oo wadahadal hadda waa uu furan yahay. Beesha caalamka ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya intii aysan ciidamada dowladdu Baydhabo gelin waxa ay kula sugnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay kala hadleen dhowr qodob. Waxay sheegeen asal in Aan ciidan dowladeed Baydhabo laga hor istaagi karin oo ay Laftagareen la hadlayaan, balse waxa ay damaanad qaadeen in wadahadalada xitaa haddii ciidamada dowladda gudaha magaalada galaan, xitaa inuu wadahadalka furnaanayo, Laftagareen iyo Villa Soomaaliyana ay wadahadal ay tahay in arrintooda lagu xaliyo. Sababtuna waxa ay ku sheegeen beesha caalamku, waxay sheegeen in aan xaq lagu lahayn inuu Laftagareen iskaba daayay, cid kale xataa aysan ciidamada dowladdu ay ka hor istaagi karin, sababtoo ah ciidamada dowladdu waxay mas-uul ka tahay dhammaan dalka. Baydhabona in ay tagaan, haddiiba ay intaas rafaad usoo marayeen inay Baydhabo tagaan oo aysan dagaal diyaar u ahayn, haddii iyaga aan laga hortegin, in Baydhabo ay tagaan si nabad ku tagaan, balse aysan taaba karin madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo xarumaha muhiimka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantood askari dowladeed ma tegi karo, ma bilaqaysan karo, xitaa inuu burburiyo iskuma degi karo. Dowladdu haddii ciidamadeedu ay isku dayaan, waxa ay ku dhacayaan dabin weyn, waxaana labin heli karaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sababtoo ah shuruudihii beesha caalamka ee Cabdicasiis Laftagareen lagu aqoonsan lahaa inuu yahay dagaal ooge waa uu ka baxay. Waxa ayna keentay in uusan ciidamada dowladda inta badan uusan ka hor istagin, balse hadda dowladda ayay far ku togan tahay, beesha caalamka ayaana gartan ku jira. Wele daawade, haddii aad islahayd Cabdicasiis Laftagareen rajo ma lahan oo Baydhabo ayaa laga qabsaday, weli rajo ayaa u furan wada hadalo iyo in maamulka uu sii wado karo, sababtoo dowladdu haddii ay gudaha magaalada qabsatay, isla saacadahan iyo maalmaha soo socda madaxweyne Koonfur Galbeed ma magacaabi karto oo ma dhigi karto hebel ayaa madaxweyne sii noqonaya. Doorasho dadbanne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo oo Laftagareen ayuu ka diiday. Taas ayaana muujinaysa in sheekada ay kusoo dhammaan doonto waddo wadahadal ah. Laftagareenna weli waxa uu haystaa rajo uu maamulkan kusii haysan karo. Haddii xogo kale ay soo kordhaan, daawade, adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.
Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalkay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, Waddankan waa ay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.